Abuur ama inuu ilmihiisii rajada ahaa oo hooyadii ay ka dhimatay, shan caruuruu haystaa oo rajo ah. Ilmahaas annagu hadda inaan wax idii weydiino, wax sii ilmaha idi dhahno ma rabno. Ilmaha waxaan rabnaa asaga inuu u xoojiyo. Ilaahaa wax baray, gacantiisaa wax baratay. Waa nin chef ama cook ah oo wax kariyo. Locationkii wuu haystaa, meeshii maqaayadeed wuu haystaa. Maqaayadee ma shaqayso Ramadaan, waa ogtihiin, laakiin waxaan rabnaa afur inuu diyaariyo. Afurka uu diyaarinayo waxaan rabnaa inaan ka iibsano oo dadka masaakiin maaha. Afurka waa afur, masaakiin ma laha. Qof kasta oo waddadaas maraayo, meel zaxmada oo Banaadir la yidhaahdo ayuu joogaa oo thousands right and left u marayaan. Waxaan rabnaa inuu noo qeybiyo maalin walba 200 oo qof inuu noo siiyo afur. Koraan kusoo qoray, afurka qiimihiisa waa $2 halkii qof afura. Waa bariis, wax yaroo qudaar iyo suqaara, sambuus, bur, cabitaan iyo moos. Intaasaan ka rabnaa, saaxiib. Waa ka tirsanaynaa iyadoo la qeybinaya la tusayaa live Ramadaankii afurkii dhacdhacdhacdhac 200 oo xabo, 200 oo xabo oo min $2 waa $400. Ugu yaraan ninkaas $20, $30 maalintii oo faa'iidaa ugu yaraan waa ka helayaa. 30kaas iyo 20kaas ilmihii rajada ahaa dhowr bilooday ku noolaa doonaan, insha Allah. Ninkan noloshiisa biilkiisaan weydiiyey, $400 bisha ugu filan yidhi, kirada, iskuulka, dugsiga iyo nolosha ilmaha. Meesha hadda uu joogo $8 ay uu kiraysan tahay maalintii, which is $240 a month. $240 meesha hadda uu ku ganacsado oo hadda shaqa la'aanta uu ku yahay oo 4-5 maalmood ku banjarsanaa oo kirina ku socoto, $240 waaye. Noloshiisa gurigiisa 400 waaye. Annaga lacag say ida dhihi mayno, $10 idinkama rabno, 50 idinkama rabno. Waxaan idinka rabnaa ilmihiinni, waalidkiinni, naftiinna. Qof walbaba Ramadaan wuxuu bixiyaa afuru baxsadaa. Dumarkoo kale waxaa laga yaabaa inaysan sanado badan aysan soonkii isu gaargaaray. Mar waa asooman tahay, mar waa xaamilo, mar waa walac, mar waa umulo, maarata way nuujinaysaa, mar macnaha maaragtay saasoo kale. Waxaa laga yaabaa Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan isu gaargaaray. Ramadaankii 30 qofood aa lagaa rabaa inaa afurisid. Qofkii $2 waaye. Waxaa kaa afur siinaysa $60 bay, waxay kaa afur siinaysaa hal qof 30 maalmood. Aamiin, jazakallah khayr. Walaalayaalow, marka aan kala shaqaysano. Idinkana waxa waaye sadaqaad baxsanaysiin, ninkaana xooggiisuu baxsanayaa, annagoo iskuin keenayaa sida caadiga ah. Nambarkaaga soo qor, magaca soo raacsii, magaca horumari, Faarax Cabdiraxmaan Maxamed. Nambarka oo 252 ka bilaabanayna soo raacsii, halkaa ku soo qor. Waxaan rabnaa marka waxaan soo qaqabanayaa dadka rabo shan qofood, laba qofood, 10 qofood inay sameeyaan. Annaga waxaan rabnaa 200 oo qof, mastafurlah, waxaan rabnaa 200 oo qof oo min $2. Marka aan bilowna, bismillaah. Wax yar baan asaga siinayaa bal inuu kelmad dhaho, kadibna ani waqti badan inaan lumiyo marra waa ay taqaaniin 30 daqiiqo rabaa inaan kusoo koobo wax aruurinteyda. Asagan waxaan siinayaa 3 daqiiqo ka dhiman waqtigaas. Kusoo dhowow. Mute-ka kasoo bax, mute-kaa ku jirtaa.
May, lambarkan qorayay horta.
Walaalayaalow, nambarka noo soo celceliye, nambarka iyo magaca save garee, noo soo celceliye. Ilaahay hayda barakeeyo. Haddii Maraykan loo baahdo, anaga waxaan soo qori doonaa number ah Zelle iyo Cash App. Haddii loo baahdo Canada, email aan idin siinaa, email transfer waa haynaa, Canada email transfer, anywhere in Europe, in adduunka. Numberkaas isaga uu leeyahay uu tuuraysiin, wuu arkaya hadduu idin sheegaya, waa arka idin lacagtaas. Wax macnaha luuqluuq iyo aad taqaaniin labalaba galaya ma jirto. Numberkaas save gareeya. Anigana waxaan soo qori doonaa number Maraykan ah oo ah Zelle iyo Cash App. Ii soo celceliya markaas ay ku soco.
Waa sadaqo, waa afursiin Waaye.
Horta waa mahadsan tahay.
Waxay dad baa i weydiinayo, walaalayaalow, waa afurin, waa afuri walaalkaa waaye, waa $2. Afuri walaalkaa 200 oo qof baan rabaa inaan qabto aniga caawo. 200 oo qof, qofaa 10 qaadan karo, qofaa 200 ba qaadan karo. $400 wax weyn maaha. 50 qof qaadan karo, 10 qof qaadan karo, 20 qof qaadan karo. Walaalayaalow, afuri walaalkaa $2 waaye. Waa bariis, suqaar, sambuus, bur iyo moos iyo cabitaan. Waa afur dhammaystiran balaas cashadii waayeba. $2 le waaye. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Codkii waa la maqlaa maho?
Yaa, si fiican.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa salaaman tihiin. Marka horeyso waxaan ahay walaalkiina Soomaaliyeed. Aniga hawshan hadda aan caawa inta u fadhiyo wax igu cusub maahan. Profile-keyga waa gali kartaan. Profile-keyga gal, soo booqo, muuqaaladiisa soo fiirsa dhammaan, ilaa iyo intaasoo fiidiyoyaal oo sadaqa aan ku dhiibayo oo dadka soo baxsaday caddeemahooda aan usoo raacsiiyo, waa ma fahantay? Sadaqada nin jeclaysi iyo afaar qabiil ma gasho, waxaa loo bixiyaa Ilaahay dartiisa. Marka tan laba ajir waaye. Midda koowaad, anigaa ii samaysay shaqo abuur oo macnaha ii sheegeen irsaaqad xalaalan ka raadsanaa. Midda labaadne, dadkii masaakiintii macnaha ii sheeg afurkoodii aad siinaysaan. Marka waxaan idinka codsan lahay waxaad fiirisaan sadaqada aad bixinaysiin, yacni qof muslim ma yahay oo baahan oo walaalaheena ah ma jiraan? Haa, haddii ay jiraan, ninkan ma qaadi karaa mas-uuliyaddaas? Wakiil ma yahay? Jawaabta waxaa ku siinaysa profile-keyga gal, muuqaalkeyga soo daabo, muuqaaladii dhan soo fiiri, jawaabtii saxna arkaysaa insha Allah. Markastana live aan soo galaa, markaa wax qaybinayene fiidiyoyaasha waan soo dhigaa. Marka waxaan u baahanahay kor in laysoo qaado. Maalmaha kale waa isdibiri jiray, waa shaqaysan jiray, laakiin bisha Ramadaan shaqadu way iska xiran tahay. Waad dareemi kartaa, ilmaha dhar ciiday kaa rabaan, meesha kiri waaye, wax walbo. Marka haddii ganacsigaas iga burburo oo iga baaba'o oo aan live aan soo gala aan dhaho ganacsiga iga burburay, waxa lee siiyo, yacni dadku way igu shactiraysanayaan. Laakiin haddii ganacsiga uu sii taagnaado, adigana ajir aad ka heshaan, sadaqadana.